Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbada dadweynaha ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Axmed FJ Official. Aad iyo aad baa idiin salaamay asxaabtada qaaliga meel walbada dadweynaha ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay, warkii hore war soo dhaaf, wax badan waad maqasheen. Walaalkiin Axmed FJ uu soo socdaa. Maanta waa ka soo baxay Malaysia, maanta Khamiis weeyaan insha Allah. Haddana waa idinka arkaya boorsadeydii, wax walbaaba way xidhxidhayeen. Saaxiibkeena way wadaa Yusuf, legend of the legend. Instagramkiisa halkan soo dhigi doonaa insha Allah, ku yaacaa idin leeyahay waa boqortooyo. Asxaabta reer Malaysia, aad iyo aad baa idin jeclaa, respect baa idin leeyahay. Wallahi si qurux badan baan usoo wada kulanay, gebi ahaantoodna laabtaa soo geliy. Waxaan jeclaysta qof walbaaba inaan waqti soo wada qaadano. Anigoo haddana safarkayga uu cidhiidh yahay oo musafara ayaan haddana magaranaysa qof walbaaba u tegay. Mar walbaaba qalbiga ayaa laga noolaadaa, qalbigaan laga faraxsanaadaa. Muhiimaddu waa ducee, soo duceeyaa idin leeyahay. Hadda insha Allah airportka waa soo socdaa. Aniga hadda waxay ii tahay 6kii galabnimo, 7kiiba hadda gelaysaa. 11ka habeennimo markay ii tahan kasoo duuli doonaa. Idinka reer Hargeysa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xidhanba waxaa wada sheekaysan doonaa 12ka duurnimo ee Jimcaha, hadduu Ilaahay idmaayo. Marka waxaa idin leeyahay sare u kaca oo ismuujiya. Gobtu gobtu waa tii kulantaala. Waxaa idin leeyahay, hadda waxaa ila taagan Axmed Maraq iyo Asi Jibraani. Weli alaanka reer Malaysia qalbigayga way ka guilaayeen. Hadda xaraaraddu besteed weyn, intii hore o dhan waxay waa bixitaan.
Hadda laakiin qariiray taaganta meesha ugu dambeysay.
xaalad
Dambeyntii hadda Axmed FJ wuu dhaqaajinayaa, boorsooyinkiisa waa kuwan, gaarigii lagu qaadi lahaana waa kan. Laakiin aad waxaa uga xunnahay annagu aan ismuujin karin ilaa airport aan geyn karin, wallahi alcadiim.
Taasaa problem.
aad uga xunnahay. Malaysia xaaladii way isbedeshay, waxa waaye lockdown shaluu bilowday. Maantana waxaan naga tegaya walaalkeen oo aan ismootin karin.
Axmed FJ.
Mee qalbigaas kala joognaa, noolaada idin leeyahay, noola jirto. One love, guys.
Xabta waxaa leeyahay horta Axmed FJ qalbigiisa nala jooga, asagaa hadduu naga tagay. Waa nin aad u wanaagsan, waa nin laga tabi doono Malaysia hadduu Alla idmo. Hargeysa ha noqoto, meeshuu jooga ha noqoto, waan tagi doonaa, sababtoo ah qof qalbi wanaagsan oo kalgacayl walaaltinimana tuso waaye. Qof noocaas oo kalena meel looga hara male. Insha Allah waa wada kulmi doonaa, insha Allah we meet again.
Insha Allah, aad iyo aad. Wallahi qalbiga
Talabaad insha Allahu tacaala aniga xataa waxaa laga yaabaa inaan coming soon Hargeysa imaado.
Insha Allah.
Insha Allah.
Asxaabta qaaliga ah, hadda waxaa ku sugana Adna Channel gurigeedii. Si qurux badan bay noo casuuntay. Waxaad ka daawan doontaan YouTube-keeda insha Allah. Hadda anigana waa safar baa soo hawaa, dhankiina usoo jeeda. Soo duceeyaa idin leenahay. Idinkana aniga laa maxaa leedahay?
Insha Allah anaa ku horumaraya.
Tafadal.
Maasha Allah, walaalkeyga walaal nuu qaali uu ahaay, maadaama uu naga baxaayna waxa waaye gadaashiis anaga waa soo baxbaxoonaa le. Ya asigoo doonta kasoo baxay calool xumo leh taalo.
Maasha Allah.
Dhammaan asxaabta reer Hargeysan waxaa leeyahay noo soo dhaweeyay insha Allah. Adigana safar salaama ku dhahaa.
Insha Allah reer Hargeysa kolley waa diyaarsan yihiin. 12ka iyo barhka duurnimo ayaa inoo ballanay, sidaan horeba u ballanay.
Qaamaha.
Munira qaabaa la jooga maanta.
Bahash way adag tahay.
Hay.
Qofaa commentiga wuxuu kusoo qoray reer Malaysia marna is aroosa, marna safra, marba wax noo keena.
Marba film noo keena dhan.
Barnaamij oo waraysiya mar bilaabaysi, mar waa Safarka waa ku wada jirnaa ninka Xanuunkeeda leedahay inuu naga soo tagay, laakiin saasay tahay.
Marba nooc baan wada qaadan. Soo duceeya.
Soo
Wallahi qalbiya aan is jecelnahay, aan waqti soo wada qaadanay ayaan ka tegaya, laakiin maadaama sii habsaamayo waxaan samayn doonaa in aan Qalbi to qalbi baa insha Allah noolaada.
Daqiiqado yar waa ninkan.
Meeshana dee waa time khatara lagu jira lagu dhana. Ilaahay hayda amaansada soo.
Macsalaama.
Baa taaganahay insha Allah.
Iyo qalbiga degay.
Oh my God.
Haddanana cishqigan igu beeray.
Xaraaraddu waxaa weeyaan hay soo duceeyaa idin leenahay. Saan horeba idinku sheegay, hadda insha Allah soo kaba xidhan doonaa.
Waraa reer Hargeysa, wax ma idiin sheegaa? Nin legend oo magaalada isoo legend oo kasoo tagay, isoo legend oo haddana ku naqana.
Insha Allah.
Ninkan soo dhaweeya, ani ma idin faray, ma fahanteen? Taada kale, ninkaan muddo inuu meesha jooga laga yaabaa, hal meel maku ekaan doono. Ilaa Wajaale, ilaa Xamar.
Meelo fara badan. Meel walbo taageerahaygu joogaan insha Allah.
Inuu naga soo tago. Marka anaga reer Malaysia haddaan nahay, si sharaf leh oo wanaagsan Oo calool xumadeeda wadato oo nooga soo tagay.
Ayay ii soo sabootiyeen.
Haddii haddana la dhaho amarkiina muxuu yahay inuu joogo, inuu baxa, ma ogolin inuu naga soo tago, ma
My brother, waan isku xiisi doonaa insha Allah. One love baa idin leenahay guys.
Inuu nala joogo waa rabnaa, laakiin duruuftii keen. Laakiin soo dhaweeya hadda ninka.
Saan horeba idinku sheegay asxaabta.
Qaaliga ah, muuqaalka waxaa idinku talagalay intaad dayuuradda saaran aad daawataan. Haddana dee magaranaysaa, hadal badan hama buuxsho. Airportkaas la arki doonaa, gudihiisaa geli doonaa, waqti baa ku yar qaadan doonaa. Muuqaalkana bilaa editing baa laidinku soo danaya si aad magaranaysaa u wada soconno oo u soo ducaysaan. Ilaahay hadduu idmaayo, waxaan idin leeyahay wallah. Waa istab lacagaysan halka inaga teena askar ay istaagto, halkan shaaftadaasaa ka bixinaysa halkan dhag, markaasaa lagaa furaa. Oh my God, shaaftay ku wareeriyeen dad. Asxaabta qaaliga, meel walba adduweynaha ka joogta, aad baa idiin salaamaya. Hadda wax walba waa kusoo guulaystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda dhankaas iyo waxaa u waajahanaya dayuuradda. Insha Allah isku soo ducayno. Waxaa idin leeyahay guul wacan baa idin leeyahay meel walba adduweynaha ka joogtaan. Hi, my people.
Hi.
Malaysia.
Yeah, Malaysia.
Yeah.
Terima kasih.
Masha Allah.
Yeah.
Sama-sama.
Safar salaama, Ilaahay ku nabadgeeyo adoo caafimaad qaba.
Thank you, thank you, brother.
Reer Jamhuuriyadda barakeysan waxaan leeyahay wiilkiina soo dirnay, maasha Allah, Axmed FJ waa soo dirnay.
Soo dhawayntooda may weydiyaaseen.
Ilaahay ha nabad keeno idinkana.
Soo dhaweyn.
Hala yaabo madaxweynaha soo degaya, hala arko airportka laga dareemaya dhahay.
Aad iyo aad warmay waxaas insha Allah way diyaarsan yihiin.
Aad iyo aad.
Wax walbaabana insha Allah way dhammaystireen. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa innagoo nabad qabno oo saafi inaan maarag
Wallahi, wallahi, horta mid aqaan, hal mid aqaana, Axmedow. Reer Hargeysa waxaa lagu yaqaanaa soo dhaweynta.
Oh my God, xaaladda hore way ka duwan tahay. Waxaan ku dambeeyaa oo laastigii aan la joogaa dad igu qaali. Halkan aan kusoo joogi jira, halkan aan kusii joogay, ma garan. Maxaad hal iyo laba leedahay bal asxaabta ku fiirsan?
Horta inta ay neefsanayso.
Xaaladda aan shalay ku jiraad ku jirtaa miya? War Ilaahay ku fududeeyo brother.
Baasha soo maray. Video inuu soo socdaa insha Allah, kanna inta keega lasoo diin Axmed soo diin doonaa.
Insha Allah.
Maasha Allah, walaalkii safar salaama hadeertaan waan bixi rabaa oo caawa 5 saac oo diyaarad.
Wallahi saaxiib qaali, waa ku xiis doonaa aniga, ma garan.
Diya malaha kaa dambeeya de, aniga hal maalin kaa dambeeya.
Emotional baan ahay.
Ninkaan.
Wallahi billahi taala, aniga asxaabteeda maanta way igu wen yihiin, waa u xiis doonaa.
Ilaahay ku nabad, Ilaahay ku
Waayo maanta way ka duwan tahay xaaladii hore, dad aan waqti fiican soo wada qaadanay, qalbigaa ka ooyaa, ma garan.
Aad iyo
Aan isku soo ducayna saaxiib, insha Allah maalin maanta ka qurux badan ayaan kulmanaa meel walba.
Videoga xitaa si lagu duubay aragna qosli gooshaana dabada igu xiran muddaha ka soo kacay baasha dheerada sanka laga soo geliyey.
Baashi markii hore xaaladdu run run lama moodan, yacni de bixitaanku afkun buu naga hadla, laakiin hadda way soo gabagabowday.
Insha Allah Axmed usoo duceeya. Waxaa waaye Ilaahay inuu nabad ku geeyo meesha uu ku haminayey.
Aad iyo aad.
Anigana sidoo kale iisoo duceeya dee, hadduu eeb insha Allah one day aan ka dambeeya si ay ila tahay.
Haddii Ilaahay Allah ku fududeeya kula adigna.
Malaysia waxaa waaye waa laga wada yaacay.
Adu
Marka walaalkay Axmed FJ waxaa leeyahay, walaal macaan, Ilaahay ku nabadgeeyo.
Thank you, brother.
Ka aanad ahaan saaxiib barashadooda kuma khasaarin, walaal qiimo badan oo waqti waaye soo wada qaadanay.
Sidoo kale, Sidoo kale.
Beeskaan kasoo wada bilaabanay. Maanta waxaa waaye heerkaasaan joognaa, alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale.
Gobonimada waa qalbiga.
Saaxiib macaani, family qurux badan u socotaa, hooyadaa u socotaa. Dee saaxiib, dee nolol qurux badan ku sugaysay, dee anaga noo soo duceynaan galno.
Insha Allah brother, anu horta waxaan ahay, ma taqaana, wallahi billahi dadka waxaan ahay qalbigayga waxaan la jeclaan, dadkana la jeclaan, dad igu qaaliya welibana ii dhawaatiin. Insha Allah noolaadaa leeyahay gobtu dadka qalbiga wanaagsan waa ku insha Allah kulma. Waxaan leeyahay noole kulanta brother, aad iyo aad, insha Allah qalbigaan.